Iyadoo shalay 22-ka Agoost ay ahayd maalin doorasho iyo magacaawid badan ay dhaceen Muqdisho iyo Kismaayo, ayaa gelinkii dambe ee maqribnimadii waxaa mar keliya madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo noqday shakhsi aan hadalheyntaba ku jirin oo lama filaan ah. Mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho, wasiir iyo xildhibaan hore Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo xushay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Waxayna su'aalo badan ka yimaadeen qaabka loo soo xulay iyo sida ay magacaabistiisa ku timid, iyadoo ay jireen xubno kale oo si weyn xilkan loogu saadaalinayay. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in magacaabidda Cumar Filish ay ka dambeeyeen xubno ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo oo ololo u galay sidii xilkan loogu magacaabi lahaa, iyadoo musharaxnimadiisa xilkan ay ahayd mid heer hoose ku socotay, isagoo u adeegsaday xubno aad ugu dhow madaxweynaha oo saameyn weyn ku leh. Waxaana arrintan oo dhan ay ku timid rabitaanka madaxweynaha oo ka fikiraya doorashada 2020 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu go'aanka magacaabista Cumar Filish keligiisa gaaray, iyadoo aanu taageero ka helin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo ay ugu wacan tahay ra'iisul wasaare Khayre oo isaga hore u soo xulay duqii hore ee Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Cumar Filish ayaa loo arkaa nin aqoon badan u leh magaalada Muqdisho, kana mid noqday hogaamiye kooxeedyadii ku dagaalamay, kadibna u xubsiibtay wasiir ka tirsan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo xildhibaan uu ahaa ilaa dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ugu aqoonta badnaa uguna da'da yaraa, wuxuuna dagaal faraha loogu gubtay oo reereed la galay Muuse Suudi Yalaxow oo ay isku beel ahaayeen. Waana taariikhdiisa madow marka laga reebo inuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dhisay isbahaysiga argagixisala dirirka ee CIA da Maraykanka taageerada ka helay, isla markaana loo bixiyey ashahaada la dirir, soona dedejiyey maxkamadihii islaamiga ee Muqdisho ka kacay sanadii 2006-dii. Sanadkii 2012 ayuu baarlamaanka kusoo galay si dirqi ah, kadib markii guddiga xulista uu ka reebay 20 xubnood oo lagu eedeeyey qabqablanimo, taasoo keentay in dacwad iyo cod uu qaaday baarlamaanka loogu ogolaaday inay uga mid noqdaan. Baarlamaankii 2016 waxaa cadaadis weyn saaray madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor istaagay inuu soo galo, wuxuuna dowladda Farmaajo u noqday taageere, inkastoo aanu wax xila ka hayn muddo 2 sano iyo bar ah. Waxaana 22-ka bishan loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo maanta loogu dhawaaqay madaxweyne cusub oo la sheegay in lagu doortay magaaladaasi kadib doorasho laba dhinac ah oo shalay halkaasi ka dhacday. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in magaaladaasi lagu doortay Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland, wuxuuna sheegay inay xildhibaanada Jubbaland u doorteen xilkan, isla markaana uu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa horey u ahaa afhayeenka kooxdii Raaskamboni ee Axmed Madoobe hogaamin jiray iyo maamulkii Jubbaland. Waxaa lagu tilmaamaa ninka ugu awoodda badnaa mucaaradka Axmed Madoobe. Golihii isbahaysiga Jubbaland ee mucaaradka ayaa u kala jabay dhinacyo kala duwan oo shalay qayb ka mid ah ay doorteen Cabdirashiid Xidig, halka maanta qayb kale ay doorteen Cabdinaasir Seeraar. Waxaana jira xubno kale oo qaatay mowqif dhexdhexaad ah. Shalay ayaa magaalada Kismaayo dib loogu doortay Axmed Madoobe oo markii saddexaad xilkaasi loo dhaariyey, waxaana doorashooyinkaasi Kismaayo ka dhacay sharci darro ku tilmaamtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa saaka shaaciyey in maamulkaasi uu usoo wareegay taliyihii aagga degmada Badhan ee Somaliland, Guri Cismaan Saalax. Dabaraani ayaa sidoo kale sheegay in taliyaha uu wata dhammaan ciidamadiisi, islamarkaana ay si rasmi ah ugu soo biireen dhanka Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ku guulaysanay in taliyihii ciidamada Somaliland ee aagga Badhan, Guri Cismaan Saalax, iyo dhammaan ciidankiisi ay kusoo wareegeen maamulka Puntland, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda sare ee Puntland ay dadaal ku bixiyeen soo wareegidda taliyahaasi iyo ciidankiisa, wuxuuna tilmaamay inuu ugu mahadcelinayo arrinkaasi. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Deni dadaalku uu ku bixiyey arrintan, sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay arrintan, sida guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen, xildhibaanada baarlamaanka iyo guurti Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ayaan u mahadcelinaya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan sarkaalkaasi kasoo goostay. Somaliland iyo Puntland oo isku haya Sool iyo Sanaag ayaa inta badan ku dagaalama qaybo ka mid ah gobolladaasi. Wixii warar ah ee soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadeena Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.